Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku egaynaa gebi ahaanba ciyaaraha kubadda cagta ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Ciyaarahaas oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidee haddaba kooxaha ay u kala ciyaareen? Sidoo kale sideebay dhibcooyin ay u kala leeyihiin? Guddiga ciyaaraha foodadii shalay ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho qaab noocee ay ku xalliyeen? War ka yimid dhinaca xulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale aan idiin baahin doonnaa. Waxaa wada ciyaaray xulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ciyaartaas oo ka dhacaysa Stadium Muqdisho ayaa waxaa guusha ay ku raacday Koonfur Galbeed xulkooda, iyadoo ciyaartaas ay ku soo gabagabowday 2-1, waxaana sidaas ay guusha ku raacday xulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa bilowgii ciyaarta waxay wada ciyaareen xulka gobolka Banaadir, iyadoo Koonfur Galbeed laga badiyey. Haddase 2 gool iyo 1 ayay kaga badiyeen dhigooda Jubbaland, iyadoo xulka Koonfur Galbeed hadda ay ka mid yihiin kooxaha dhibcooyin kale. Jubbaland laba kulan ciyaareed oo ay ciyaareen xulkooda wax badisa iyo bareejo midna ma ayna helin. Labadii kulan ciyaareed ee ay ciyaareen labaduba waa laga badiyey. Waxay wada ciyaareen Galmudug oo ka soo badisay oo 2-3 lagaga soo badiyey Jubbaland. Koonfur Galbeed oo hadday wada ciyaareenna 2-1 ayaa Jubbaland lagaga badiyey. Banaadir iyo Koonfur Galbeed oo iyana horay u wada ciyaaray ayaa Koonfur Galbeed laga badiyey. Xulka Banaadirna waxay ka mid yihiin xulka dhibcaha leh. Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyana xululkooda wada ciyaaray ayaa bareejo ku kala baxay. Labaduba waxay ka mid yihiin xulalka dhibcaha leh. Inkastoo shalay foodadii ka dhacday garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho oo ay wada ciyaarayeen Banaadir iyo Hirshabeelle, guddiga ciyaaraha go'aan ay soo saareen Hirshabeelle xulkooda saddex dhibcood lagu siiyey, sidaana lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga ciyaaraha in Banaadir laga badiyey. Hase yeeshee labada dhinacba dhibco ayay leeyihiin. Xulka Galmudug ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin xulalka dhibcaha leh, maadaama Jubbaland ay ka soo badiyeen. Shanta xul ee ku ciyaaraya Stadium Muqdisho, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaa uga dhibco badan xulka Hirshabeelle, iyadoo forfait ay ku heleen saddexda dhibcood. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga ciyaaraha ayaa war-saxaafadeedkooda wuxuu u dhignaa sida tan: Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, guddiga disbiliinka, Somalia Football Federation, ku guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, og guddiga garsoorka ciyaaraha, og guddiga tartanka ciyaaraha, og xogayaha guddiga ciyaaraha. Ujeeddo: go'aan guddi oo bisha ku beegneed 4/2024, iyadoo ay wada ciyaarayeen Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir xululkooda, ayaa haddaba guddiga aadaabta iyo dishbiliinka ee ciyaaraha waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Markuu arkay guddiga warbixinta garsoorka iyo xeer ilaalinta, markuu arkay falkii ay ku kaceen taageerayaasha gobolka Banaadir, markuu arkay qodobka 10aad farqadiisa koowaad ee xeerka tartanka ciyaaraha, markuu tixgeliyey habsami u socodka tartanka, wuxuu go'aamiyey guddiga si waafaqsan qodobka 10aad farqadiisa koowaad: 1, eeg natiijada ciyaaraha dhibcaha la siiyey maamulka Hirshabeelle, natiijadaas oo ah saddex dhibcood iyo saddex gool, maadaama taageerayaasha gobolka Banaadir laga wadi waayey ciyaarta sida ku qoran warbixinta garsoorka iyo xeer ilaaliyaha. 2, ciddii aan ku qanacsanayn go'aankan waxaa u furan racfaan sida ku cad xeerka tartanka qodobka 11aad farqadiisa labaad. Fiiro gaara: waxaan rajaynaynaa in aad nala ilaalin doontaan xeerka iyo nidaamka ciyaaraha ee tartanka. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan Cumar Maxamed Nuur Mugambe, guddoomiyaha guddiga dishbiliinka ee ciyaaraha Soomaaliya. Sidaas ayuu u qoraa war-saxaafadeedkii ay soo saareen guddiga dishbiliinka ee ciyaaraha Soomaaliya. Dhinaca kalena xulka gobolka Banaadir ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen.
In aanay wada ciyaari doonin iyaga iyo Galmudug oo isku aadan ilaa ma dhibcaha laga qaaday loo soo celiyo. Waxay intaa war-saxaafadeedkooda ay ku dareen in gebi ahaanba ciyaaraha ay ka harayaan haddii aan dhibcooda loo soo celinin. Lama yaqaano sida guddiga ay u xallin doonaan warka ka yimid xulka gobolka Banaadir. Sida haddaba muuqata, maadaama wareeggii koowaad dhibcooyin iyo dhibca la'aan haddaba xuluulku ay kala marayaan, waxaa suurtagal ah Jubbaland xulkooda inay sida ay ku hareen labadii kulan ciyaareed ee ay wada yeesheen, labada kulanba laga badiyey, oo kii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed 2-1 ay kaga badiyeen. Waxaa isku aadan Banaadir iyo sidoo kale Galmudug oo xululkoodu ay wada ciyaari doonaan. Waxaa kaloo isku aadan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Labadaas kulan hadba xulkii soo baxa ayaa labada dambe ay wada ciyaari doonaan, waana labada xul ee uu dhex yaallo koobka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaarta ugu adag ee la saadaalinayo ayaa waxay dhex mari doontaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Lama yaqaano cidda badin doonta, waa laba xuloo adag. Sidoo kale waxaa si weyn loo saadaalinayaa inay isku soo hari doonaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo midkoodna koobkaasi uu hanan doono. Halkaas ayay marayaan ciyaaraha ka socda Stadium Muqdisho, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dhibcaha ay kala leeyihiinba. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada ee ciyaaraha. Tibinta lamida intaynu ku wada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.